سبعة على نون، سبعة على نون.
Cibaadada socoto mar dhow albaabka xor waa insha Allahu tacaala. Xaaladdu meel fiican ay maraysaa, khawaarij fara badan oo 100 ka badanna dhulkaa la dhigay haddana.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsanoo waxaan naga ammaano yeelay nimanka khawaarijta xalna soo weerareen. Weerarkooda kulley waa fashilmo, waa iska dhicinay, waana carareen sidii lagu yaqiinay, baqatinkay jeediyeen, waxaanay nagu soo rideen. Warka waxaan
Shabaab hoog baa ku dhacay, halaag daran baa qabsaday, rag baa hootada la dhacay, howdkii baa loogu galay. Khawaarij maantay khasaarihii ugu xumaa, khasaarihii ugu xumaa ayaa xalay ilaa iyo maanta qabsaday Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe intaba. Khawaariij waa lagu halaajiyey. Sida aad aragtaan ayaa hubka loogu garaacay. Horta Hiiraanay ka dhacday, Shabeellada Hoosey ka dhacday, Shabeellada Dhexay ka dhacday. Xog baan idiin hayaa. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad buuq innaba aan caadi ahayn uga taagan yahay. Allaha u naxariistee geeridii marxuum Axmed, marxuum Sheegow Axmed Cali, jenaraalkii, geeridiisa ka gadaal buuq aad iyo aad u fara badan ayaa ka taagan. Dhowr muuqaal oo dacwad ah ayaan idinla wadaagayaa. Bal marka ugu horraysa muuqaalka koowaad, anna wixii aan ogahay waa ka hadli doonaa. Muuqaalka koowaad waa wiilka la yidhaahdo Siyaasi Siidow Macallin Siidow oo aad iyo aad uga hadla, kulayl uga hadlay. Ila daawo.
Generaalka inuu dhintay 2 bilood ka hor oo meedkan la qarinayo, frinjeer lagu heeyo. Hadda generaalka geeridiisna la saacinayo oo yacni in meedkii oo isbedelay oo bararay aa la dhahay sheegoo isbitaal halgeey, waa mar hore u dhintay waaye. Sunta markay ka baxday aa generaalka dhintay. Tuhun waxaana hees sheego in la sumeeyey oo sunta markay ka baxday isbitaalka laga soo saaray. Ko saraakiishii dhan waa la laayay. Generaal Faarax Qaroole, Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, suul tali suul.
Nambarka koowaad waa kaa ee horta iga qabo. Nambarka labaad waa weriye Macal Wasiir Shaashaa, asigana sidoo kaleetood dacwad kaleetood ayuu qabaa ee bal asigana aan isla aragno.
Jenaraal Sheekh Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho. Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahintaan dhowr mar caddaynay dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareera.
Kaana waa soo aragteen. Qaybaha dambe ayaan ku qaadanaynaa muuqaallo kaleetood oo halistooda leh oo weliba xoga loo soo diyaariyey ayaan idinla wadaagayaa, laakiin hal muuqaalaan horta qaybtaan idinku raacinaya ee bal Xasan Toob asigana aan isla daawanno.
Arrinta dilka loo geystay marka Jenaraal Sheegow waxaa ka dambeyso, sida cad a ujeediinba, dowladda federaalka Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa ogtihiin Robow in uu runtii dhiiggii ku daatay Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen uu kusoo baxay dowladdii hore ee ka shaqaysay in lagu bahdilayay Farmaajo.
Intaa waxaa dheeri idiin ah, rag iyo dumar waxaa jiro darajadiisii u doodaya, rag iyo dumar waxaa jira xaquuq u raadinaya, waxaa jira rag iyo dumar dacwad qaba oo taagan dowladda federaalka ahaa dishay. Darajadiisii ma la heli karaa? Waa dul tegaya. Dowladda maa dishay mise qadar alle ayaa ku dhacday? Waa dul tegaya. Hase ahaatee.
Waxaan u laabanayaa wixii xalay khawaariijta ku dhacay, weeraradii kala nuuc ahaa ee maanta ilaa iyo xalal lagu qaaday. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Maalmeediyo, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Deegaanka Arbacow ee gobolka Shabeellada Hoose oo hoos taga Ceelasha Biyaha, hawd dhanka waqooyi dhanka koonfureed ka jira, ayaa xalay sida la sheegay khawaariijtii ayagoo dhuumaalaysi ah ayay soo galeen. Hoobiye ayay rakibteen sida aa halkaa uga jeedaan. Wax dagaalamaya ma ahayn, ayaga iyo macalhoobiyahoodii waa la soo qabtay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Qaarna waa la dilay, qaarna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Waxa aad aragtaan ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu gumaadayay. Gobolka Hiiraanna sidoo kaleetood maantay dagaal aan rag iyo dumar loo kala harin ayaa lagu galay. Dagaalkaas oo lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, baktigooda ayaa la jiiday nimanka maantay. Waxaan arkaayay Abwaantaatiko oo soo bandhigayo khasaarihii ku dhacay. Wuxuu sheegay inay 100 kor u dhaaftay geeridoodu. Horta Allaha idinku jibaarana anu waan leeyahay, anu hadalkaygu waa cadi ah. Khawaariij boqol boqolaa sheegaya, kukun haddii loo dila xataa alxamdulilah shukr. Qodobkaa meeshaa uga tag. Marka waxaan aadayaa Generaal Sheegow Axmed Cali. Horta marka Allah marka ugu horreysa Generaal Sheegow waxaa generaalnimada u dallacsiiyey madaxweynaha hadda talada haaya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taribkiisii hore. Xilligaa database ma jirin, madaxweynuhu database-kiyou diyaariyey, laakiin ayada oon ciidamada lagu gurin ayuu ka tegay. Database-ka waxaa geliyey ciidamada madaxweynaha hadda jooga madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Generaal Sheegow Axmed Cali waxaa database-ka ka reebay tiim Farmaajo inuu generaalnimadiisii waayo, ayagaa ka shaqeeyey. Waxaa ayaan darro ah inuu xalay ninkii database-ka ka reebay oo generaalnimadii u diiday inuu xalay generaal ku sheegay inuu halgamaa ciidanka xoogga dalka door fiican ka soo qaata ku sheegay, shalan uu xaquuqdiisii dhaafsiiyey, darajadiisii dhaafsiiyey, dhibaateeyey, dalka inuu ka baxana uu ku qasbay. Taa marka maalin baa lagu xisaabtamayaa. Horta madaxweynaha hadda talada haya waxaan ka codsanayaa, horta haddii Sheegow uu dembi galay oo ay dhacdo, derajadu dembi ma gelin ee wiil beesha Jareerweyne u dhashay, horta derajada ha la siiyo. Intaa waa codsi, amar maaha, amar melihi aniga. Ninkaa odayga ahna kiiskiisa ha la baaro, dadkiisa ha la qanciyo, wixii uu xaquuq leeyahayna ha la siiyo. Intaa ayaan uga tegayaa. Inaan dambaabo ma rabo, inaan asiga xaquuq duudsiiyo ma rabo, xaquuq ou lahayn inaan u doodo oo raadsana ma rabo, inaan ku dambaabana ma rabo. Dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka inta qabataan iga sii share gareeyo, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.